Sheekaduna Fariid iyo Samcad iyadaa ina hogaaminaysa. Waa si fiican soo iima maqashaan?
Aad aad u weyn.
Barkeeda soo sheega. Kaba iga waaweyn marna iga baxbaxaya.
Kole waa forty five
45 waay.
Ama waa 38.
Waay. Xuseenow, waagii dagaalku markuu bilaabmay, dagaalkii sokeeye Soomaali xabadda isku qaadatay.
Mhm.
90-kii wixii ka dambeeyey ayaanu qaxnay. Aabbahay baa la dilay.
Waan
Aabbaa la dilay.
Allah yarxam raaxim.
Aabba haa, aabba markii la dilay waanu qaxnay.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaanu u qaxnay gobollada waddanka gobol ka mid ah ayaanu u qaxnay.
Waan gartay.
Marka waxaanu ahayn saddex hablood iyo laba wiil. Labada wiil Shan baanu ahayn.
Shan baad haydeen.
Labada wiil ayaa aad u waaweynaa markaa.
Waan gartay.
Anigu markaa waxaan ahaa 9 sanaan jiray, 8 sano aduu sagaalkiiban markaa gelayay. Labada kalena way iga yaryaraayeen. Inamada markaa midna wuxuu ahaa 20 jir, midna wuxuu ahaa 19 sano.
Waan gartay.
Kii weynaa isagu dadkii isleynaya qoryaha qaatay ee kooxaysigii gurubaysigii buu raacay.
Waan gartay.
Kii yaraa laakiin uu ragga dumarkaas afartaneeyad hadda gelaya ah oo markii hore yaraan bay ku dhaldhashay, dee inankaa 20-ka jirayba ku curatay. Marka adigu waa 38, 39, 40 dumarka intaas.
Adu waa sees dhexe.
Hooyo markaa Haa, hooyo markaa gabadh aad u qurux badan weeyaanoo fadhi wanaaga oo maasha Allah oo yaa weeyaan.
Waan gartay. Waan gartay.
Xuseeno weyn waan raacnay, bas baan raacnay, gaari basaan raacnay markaa lagu qaxayay jidka haddaanu marayno.
Mhm.
Markaa geeridii aabbaa nagu dhacday, inankiioo dhaawacmay, kii kale oo isaguna gurubeysi naga raacay, hooyo asaydii bay sidaa, qaxii, dagaalkii, waxyaabo badan baa isugu kahayd. Markaa dad tabaalaysan baanu nahay.
Waan gartay.
Waxay shufta markaa jidka noo gashay.
Waan gartay.
Shuftadii markay jidka noo gashay, wixii dumar ahaayee waaweynaa hal meel bay tubtay. Raggii saarnaana meel bay tubtay.
Oo
Hablihii yaryaraayo carruurtiina meel bayna tubtay.
waan gartay.
Marka waxay dumarkii waaweynaa bay marba mid kaxaysanayaan. Tacaddi ayay ula kacayaan oo ku samaynayaan markaa.
Waan gartay.
Hooyo markaa annaga inoo baqaysa. Anigu 8 jir baanahay, adigu sagaalkii markaa gelaysa, labada hablood kalena way iga sii yaryar yihiin. Markaase waxay leedahay hooyo carara na carara halkaa oo carara. Hooyo markasta nafteeda nafta awlaadeeday ka hormarisaa.
Waan gartay.
Hinde Xasan soo dhawow, subscribe-ku kaa dhacay noo saar qaal insha Allah cusboonaysi. Waay markasta hooyadu nafteeda nafta awlaadeeday ka hormarisaa. Markaa hooyo annagay noo baqaysaa, carara bay tiri, carara halkaa carara, gaariga xagga dambe ka mara, xaggaa carara. Cararnayoo halkii baanu cararnay, habla yaacayay iyo waxbaanu raacnay. Hadday doonaan xabaday ridayaan, hadday doonaan dadka hoos bay ugu dhigayaan. Waa nasiibka.
Haye.
Haa. Halkii baanu yaacnay. Halkii markaanu yaacnay oona cararnay, adigu hooyo dumarkii tacadiga lagula kacay ayay ku jirtay.
Waan gartay.
Halkii iyagoo dadkii kacaa fadhiisinaya oo aanu halkii joogno ayaa qolo kale oo iyaguna shufta ah ka hor yimaadeen isleynayeen. Qoladii waa israsaaseeyeen. Halkii baanu gaadhigii baskii raacnay, halkii baanu ku soo baxnay, sidii baan magaaladii aan ku soconay aan u galnay.
Horta ma badbaadeen idinku?
Haa, annagu hablaha iyaga yaryaraa way badbaadeen, dee 8 jir iyo 7 jir iyo 6 jir iyo wax ka sii yaryar baanu ahayn, laakiin islaamihii waaweynaa gebi way ku wada sameeyeen tacadiga oo ula wada kaceen.
Bismillah. Taabuga iskarta laga wada taagay. Haye.
Haa.
Waan gartay.
Markaanu nimi magaaladii, markaa aanu soo soconay aanu nimi oday markaa adeer noogu beegnaa gurigiisii baanu nimi oo gabadh qaba ayaan marti ku soo noqonay.
Gabadhu wayna hiiftaa, wayna neceb tahay, intaa way gunuusaysaa, culayskayga ma qaadi karto. Hooyo asaydii baa saaran, waxba ma haysato, markaa gacanta waxba uguma jiraan. Kii dhaawacnaa dhakhtarka yaalla way ka fekeraysaa, kii gurubeysiga tegay way ka fekeraysaa, werwer baa ku furan.
Iyo dee qalliinka lagu soo sameeyey inta qalliinkan oo ka fikiraysaa.
Haa, deetana tacadigii markaa lagu soo sameeyey bebi baa ku soo baxay.
Waan gartay.
Bebi
Hadda aad u adkaatay, fogaatay. Haye.
ayaa ku soo baxay. Markiiba markaa way xanuunsatay hooyo. Markay xanuunsatay, markaa waqtigan dee tacadigu dhacaya iyo waqtigii aaba geeriyooday waxba uma dhexeeyaan, oo dadku markaa faamilku waxay moodayaan in uu ilmahani dee annaga nala dhashay.
Waan gartay.
Halkii bay hooyo xanuunsatay oo ay 2 bilood oo xanuun aad daran ay martay ay xanuunsatay. Gabadhii markaa odaygu qabayna ayna hiifayso oo aynan rabin inaan guriga joogno oo ay deetana hooyo waxay samaysay markay xoogaa intay soo yar kacday, nin markaa ay qaraabahayaan bay lacag ka soo qaadatay, meel yar bay waxay ka furatay balbalo yar, wax yar intay wax yar alaabta lagu hoos iibiyo, maryo yar iyo wax intay ka furatay ayay xabuubta, tamaandha xabuubta iyo waxaas ay ku hoos iibinaysay, khudaar yar iyo wax yaroo markaa ay gacanta guri yaroo cariish, cooshad yar ama cariish yaroo iska jaban oo qolabay noo soo karaysay.
Waan gartay.
Reerkii culayskii baanu ka dulqaadnay.
Waan gartay.
Labadaa hablooda yaryara walaaladay baan hayaa anigu. Hooyan halkaasay suuqaasay aadaa, waxaas aroortii Ilaahay uu naga soo siiyo quutulyoomkayga halkaasay ka soo saartaa. Calooshii way soo weynaatay, way soo socotaa, way sii socotaa, dee bilba bishii ka dambeysay. Allahuma mustacaan, waxaa noo yimi inankii markaa dhaawac ahaa baa noo yimi oo soo yara ladnaaday, laakiin weli dhaawaca.
Waan gartay.
Inankii markuu noo yimi wuxuu yidhi: "Hooyo, xeryaha qaxoontiyada iyo meelahaasan tegaya, ama Uganda ha ahaato ama Kenya ha ahaato, meelahaasaan tegaya haddii Ilaahay nabadgeeyo. Isma dul saarnaan karayne, waxaan markaa kala kulmo, haddaan shaqo yar ka helo, haddaan dhoof ka helo, meelahaasaan ugu baxaya."
Mhm.
Lacag yar buu soo siiyey. Lacagtii markuu soo siiyey inankii way amba bixisay, waxay ku tiri dhabarka intay ka sii dhirbaxday ducaan ku daba dhigay: "Hablaha yaryar walaaladiisa midaan ilaabin Ilaahay ha kaa dhigo."
Waan gartay.
Uu tegay inankii Kenya. Markuu tegay taarkuu nagala soo hadlay, wuxuu ku yidhi: "Hooyo, waa nabad tegey." Halkaa markay marayso oo ay qaxoontigii ay sidii inankii u tegeen halkii iska joogno, ayaa maalin hooyo soo socoto balbaladii ka timi oo markaa adigu madaxay dhulka ku dhufato, loodii way ku tumatay, loodii waa laga soo gaadhay, dhakhtar baa la geeyey. Dhakhtarkii markiiba ka soo baxda waxay tiri: "La caydhi ma bokootee." Baan u tegay xuma qabo soo kacday oo gurigii markay noogu timi maalin maalin nala joogtay, habeennimadii ayaa nabar qabtay. Dhakhtarkii baa lagu celiyey, ilmo meyday dhashay oo loodii baaba ku tumatay.
Mhm. Waan gartay.
Ilmo meyda markay dhashay ilmihii la soo aas, halkii bay dee dhexdeedii u fududaatay. Sidii bay noogu shaqaynaysay. Sidii hadday noogu shaqaynayso aniguna carar labadii hablood ee raraa sidii uu ilaaliyo ayaa abti noogu beegan ayaa yimaada markasta: "Heblaayo, iska waran, ma fiican tahay?" Markaasay halkan fadhiisisaa ee u sheekaysaa, koob shaaha u shubtaayo, halkaasuu u sheekeeya odaygu qab qab marmar buu noo imaada isagoo bakoorad wato. Inankii walaalkay markaa uu jooga.
Waan gartay.
Inankii walaalkay baa markaa wuxuu ku yidhi: "Hooyo, ninkani muxuu gurigay ka soo doonaa? Way uu gurigayga u yimaadaa, muxuu rabaa? Intaasaan ka jaraya."
Mhm.
Waa nin dee masayr baa galay. Markaasay ku tiri: "Ma ninkani waa abtiga hooyo, wiina soo salaamaa. Hooyo, ma adigoo cimrigaa joogaad nin doonaysaa? Annaga intaan la eegnahay ma aragtid?"
Ma reeqa sax baad isku tiirtaa adiga markaa?
Markaasuu in odayga maya, hooyihii reer Qansax isku yihiin.
Ah. Ku soco.
Idilme ugaasa lagugu dhufay caawo dhan baa kuu yeedhay.
Idil mee dhammaysay?
May dhammayn, way ka dhacday. Khadkaa malaa ka xumaaday.
Okay. Way waa maqnaa anigu, waxaan islahaa idil baa joogto, Shakiraa joogto, Faadima joogto, waan faraxsanaabe.
Caawa dhan baan ku baafinayna ugaaso.
Raalli.
Mase wuxuu ku yidhi: "Hooyo, ma adiga oo intaa la eeg oo annagana dhalay oon anigu intaa la eegnahay ayaad hooyo doonaysaa nin?"
Ma hooyo qasaalada caawa socota?
Ha.
Waa waree.
Dabeetana waxaa dhacday, wuxuu yiri hooyo, waxay tiri waa hooyo maya, waa abtigaa oo iska kan soo booqda hooyo, waxaasi ma jirto. Markaa aragtay inuu xanaaqsan yahay. Soo baxay isagii. Fiisihii markuu u soo baxay inankii Xuseeno uu dhaqaajiyey wiilkii, uu dhoofay. Markuu dhoofay oo uu saa u tegey ayay hooyo iyo odaygii abtigay dhag isku siisteen bahal meher.
Hayo de waa.
Caayano qasaalada yani waxaan ka wadanaa gabadha, gabadh kasta oo wax dhashay waa hooyo, ma fahanti? Hooyo keliya lama caayayo. Marka qasaaladu waa gabadha doonaysa guurka. Marka waa caadi hooyo qasaalada way jirtaa. Ku soco Faaduma.
De waa hooyada.
Xuseen intaa ka dhulaya ay dhegeyso.
Faadumo, hooyada hooyada iyo abtigaa baa markaas
Hooyadaabaad dhegeysataa marka codka daawacad halkaa ku qayb.
De waa teendho, meeshii baa teendha adigoon islahaynba dhegeyso.
hooyada.
Waa meeshii, waa qaxoontigo, waa laba qolo teendha.
Caawa Faaduma hooyadeed oo waxaan kula qasaaladeynaysa dhegeysanaysaa, ku soco.
Adiga hooyaday baaba gabadha sheekada iisoo dhiibta hooyaday.
Haye, ku soco.
Astaghfirullah. Halkaasa sheekadii aniga farxadayday ahaydoo aroortii markay soo kacda bahal beera dhag, baasto iyo suugo aanan weligayaba cunin, hilib, habeenkii suqaar.
Haye. Isagaa iska leh.
Waxaan ku
Haya.
Waxaan ku idhi markaasaan "Alxamdulilah, canjeeladii qaraxayd baan ka raysanay, adeerkani waaba adeer fiican, ha iska joogo."
Kabihii way bixisay markaa runuhu nagu sheeg. Haye. Xidho kabaha, ku noqo, ku noqo, kaa qalaynanaa. Haye.
Teendhada waa la ismaqlaa bay tiri Marya run inaa de haa, teendhadu waa shiraac de, jingad maaha, jingada xitaa waa la ismaqlaa, qol bulkeeda maaha teendhadu iyada.
Anaa teendho soo maray. Yaa Abu Usaama, miyaad ilowdeen?
Marya
Tiim adkaatay, tiim adkaatay. Sheekada yaa Abu Usaama teendhada ka dhacday. Ku soco.
Deetana odayga aniga aan iska dhegeysta habeenkii sanqadhaa codka libaaxa iyo codka dacwada ama iska maqlee aroortii, laakiin waa noolaada beer iyo canjeelana la ka soo qaada, baasto iyo suuga duhurkii saa u duulaysa, habeenkii suqaar baa saa u duulaya, maalin dhaaf baa hilibku saa u duulaya, odaygana ha iska qableeyo. Halkii anagoo joogna oo nimcadeedu nimco dhashay oon 14 sano marayo ayaa fiisihii noo soo baxay.
Ha. Maasha Allah. Haye.
Marka maanta marka fiisihuu noo soo baxayo maanta oo kale waxaa la yidhi arbacada dad badan baa loo soo dhejinaya, dadkii wax sugayay oo dhan ha soo eegtaa.
Sax.
Markaasaa odaygii halkan uu fadhiya wuxuu ku leeyahay hooyaday ha tegin, anigu ma rabo inaad tagto, South African tegaynaa, South African ka shaqaysanaynaa, ila joog, ha iga tegin.
Haye. Haye.
Markaasay hooyo ku tiri oo caruurtaydan ah, markaasuu ku yiri caruurtaa dad waaweyn wey, gabadha weyn intaa la eg baa wada de, gabadhaasaa kaxaynaysa de, iyadaa kaxaynaysa, gabadhaa kaxaynaysa oo geynaysa. Midda kale waxaa lagu sii ballamiyaa yaa
Allah. Haye. Nimanku de waa noocaas.
haa, midda kale waxaa lagu haa iyagu ha iska haa hooyo kama suurtoodo aada u weyn.
Haye. Baga de. Mm.
Hooyo ka diida, waxay ku tiri war caruurtaydan kaxaynaya, markaan aniguna halkaa tago ayaan adigana dacwad kuu xareynaya, ku kaxaysanaya.
Haa.
Siyey soo baxnay, Maraykan baa nimi. Maraykan markaa nimi hooyo dee waa ta yareeda dee 40, iminka 41 meelahaa tahay, waxbarashay gashay, waxbarashaan waxayagiiba galnay. Markiiba liisankiiba qaadatay, gaadhiba saas ugu kala jiiday. Dee maamo qurux badan oo fadhi wanaag oo lugaha oo kubabka oo alaabaa ku raro, ilaahay qurux siiyey. Markay marayso hayweyga baabuurtu saas isugu dhici jirtay, quruxda islaantaas markii caalada laga muujiyey.
Aad iyo aad.
Halkiibay isagii uu iska qayiilayaayo meeshiisii buu joogaya, lacag soo dir unbuu ku dhahay, lacag bay u dirtaa, laakiin waxba dacwadii waxba umay xareen. Halkii markaan joogno oo aan waxbarashadii iskuulka dhameeyey oon 18 sano gaadhay oo aan doonayo inaan jaamacaddii bilaabo ayay hooyo igu tiri, Xuseeno kool baa u soo dhacay ugaase, ayay igu tiri doo anigu aan carruurta sii hayo, anigu hadda gabadhaa weyn baa noqday, waan qaan gaadhay, waa lii ogol yahay carruurta, ma yeelan uur. Hooyo uur ma yeelan miyaa kulaha?
Waa gartay.
Astaghfirullah. Waxay samaysay Anaa carruurta sii haynaya, qaangaadh baan ahay, waa lii ogolyahay carruurta, adigu tag hooyo. Waxay igu tiri maya hooyo, anigu ma raba hadda inaan tago, waan shaqaynayaa anigu, waxaad samaysaa oo waan idin soo biilayaa, ayay way xanuunsanaysaa, dhakhtar gee, dhakhtarka markaad geysid ayay process baan u xaraynaya, waad isa soo raacaysaan adiga ayay aan kuu duceeyay, ayay u tag. Wadankii baan tegey, ayayaanu tegey, ayay way xanuunsanaysay. Markaa waan soo kaxay, waxaa laygu yiri dhakhtar Itoobiya agee. Waxaan ku iri haddii koley la geynayo Afrika dhakhtar ah, Kenya baan aqaanayoon joogi jiro, luqadooda garanayaa, ee aan Kenya geynaya, waayaho Kenya geeyo, Kenya keenay. Oo Xuseenow aan laba qol baan kareysanay, guri yar oo laba qol ah. Labadii qol markaan kareysanay ayaa ayay dhakhtarkii aan kala soo baxay, ayay caafimaaday. Guriga markaa marti baa timaada, marti baa timaada, dadka meesha degan oo dhan baa yimaada, intaa waa naloo yimaadaa, waxbaa sii socda, waxbaa soo socda. Nin unbaa markaa waxaa laga fujin waayey gabadhan isiiya, gabadha isiiya, gabadha isiiya, gabadha isiiya.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waagu markuu baryo wuxuu leeyahay gabadha isiiya, gobolku markuu dhaco wuxuu leeyahay gabadha isiiya, gabadha isiiya, taas unbuu wada.
Waan gartay.
Markaa Faadimo, adigu hooyo ma ka raacday fadhi wanaagga?
Haa, qurux ilaahay siiyey oo shilin saa looga soo jaray baaban ahay hooyo. Ninku markaa waa nin fool xun, fool xun, saan weyn. Foolxumada ragga horta waa sidee? Soo sheega bal. Ninku waa nin aad u fool xun. Ayay waxay igu tiraahdaa ayay guurso, ayay guurso. Markaasaan ku ayay iminka anigu guur ma rabo.
Faadumay, foolxumada ragga waa waashmaanimo.
Maya, taa hadduu farsamo ku daro waa shimaanimadiisu way soconaysaa, laakiin foolxumo jidhkaa baa laga hadlayaa. Yuu u eegyahay ninkaasi? Soo sheega, ma Muxyidiin, ma Xuseen, ma Maxamed? Bal soo qora kuu eegyahay ninkaa foosha xun. Deetana haa Maryanay, waxaa dhacday Muxyidiin ah alla xaasisan Muxyidiin may royal ma joogee, Muxyidiin Xuseen, Xuseen Muxyidiin, Muxyidiin bay u badan tahay. Shaqaduu jooga, adaana shaqada jooginta halkaa soo fadhiiso odhan lahaa ma ani. Nasli, waad mahadsan tahay walaalo, subscribe-kaaga aad baad ugu mahadsan tahay, thank you. Waxaa dhacday ninkii waa nin fool xun.
Waan gartay Faadimo.
Markaa ayay markaa waxay igu tahay markasta ayay guurso, ayay guurso. Marka anigu ma ogi ninkan inuu yiraahdo gabadha hala siiyo, ayay guurso. Markaas waxa ayay anigu guur ma raba, adaan kuu imi, adaan kula joogaya, waan tegaya hadhowna. Marka hooyay la hadashaa gabadha ha loo guuriyo gabadha inta.
Haye Faadimo.
Markaasaa waxaa laygu yiraahdaa guurso, guurso, ayay guur ma rabo, ma iska guurso, ayay aan kuu duceeyo, ayay guurso, ayay anigu waxbaan rabaa inaan dhigto, jaamacad baan rabaa inaan dhigto, iskuulkii baan dhameey, waxbarashaan rabaa. Ayay yaa yiri hooyadaa maaragtaa intay la eg tahay, iyadoo yar ayay idin dhashay.
Faadimo, marka adiga ninkani kuguma socdo, dooqaagana ma aha.
Maya, mabaan ma ogiba inay nimankani guriga yimaadaan, waan ogahay, laakiin inuu isagu ninkan yidhaahdo halay siiyo mar dambaan ogaanaya.
Waan gartay.
Ayay waxay ku tiri yaa yiri ayay gabadha haddii la guursado waxba ma baran karto, hooyadaa iyadoo yaryar iyadoo yar bay guursatay, idinkaa idin dhaldhashay, maantana wataa wax baratay iyadoo qof weyn ah. Marka weliba iyadu jaanis may helin, marka idinkeeda dhaldhalaysa hadday jaaniska heli lahayd way baran lahayd.
Waan gartay.
Marka waad isku wadanaysaa ayay guurkaaga iyo waxbarashadaada waad isku wadanaysaa, ayay haddaad ducadeeda rabta ayay guurso. Oo hebelba ayay ku doonaye, hebel baa markasta idhaahda gabadha hala siiye, waa reer qansax hooyadaa wuxuu yahay markaa annaga isaga ilmaadeero kalaan isugu beeganahay inanka annaga reer qansax isla ah. Waa nin tolkaaga ahoo, waa nin ku geeyo, waa nin ku dhaqan karayo oo waa nin mas'uule. Hebelkana maalin kasta idhahda gabadha hala siiye, hebel aan ku siino.
Waan gartay.
Markaasaan ku kii hadalkii ayeeyo waa galay, hadalkii kan ma iga dayso kan isii sidii ayeeyo waa galay.
Inankiiba maalintii dambe waxaa ku tiri ayeeyo isagoo guriga jooga, war ayeeyo, ka waran inantan heblaayo haddaan ku siiyo, inantayda heblaayo haddaan ku siiyo?
Waan gartay.
Markaasuu yidhi maanigaa heli karaya nasiibkaaba, maanigaa iskale waa yaaba heli karaya gabadha qalanjada ah ee qorsintaa dhar laagta quruxda badane intuu saa wax u kala sharsharaxay.
Mhm.
Ayeeyo waata isku kaaya qabanqaabisay, waata isku kaaya qaban hadasha waata aniga ayeeyo inanka adigii kan qurux badan oo ayeeyo waan iska kaa lahaaye kana ma dhakada adiga saartay?
Calaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ayeeyo maya, waa nin fiican ayeeyo, hooyadaaba reer qansax isku yihiin soo ma ogid ayeeyo, inaabtigaa weeyaan. Marka ha dhinacanba ha u dhaafin, dhinacanna ha u dhaafin, inankanaa ku siinaya. Markaasaan ku uri bal waayo intaanad isin anigu aan la soo hadlo.
Mhm.
Waayahay wada hadla bay tiri. Inankii markaa waan wada hadalnaa, wada hadalnaa bilownay. Suuqu wuxuu iiga keenaa markaa casho habeenkii markuu soo socdo, wax yar iisoo iibi, casho yar soo iibi, si uu dee ii kasbado.
Mhm.
Wuxuunbuu soo iibiyaa. Inankii sheekaysanay, inankii markaan sheekaysanay ayaa maalintii dambe ayay uu ku yiri ayay waan isfahanay gabadhi. Markaas ayay tiri inta ii yeedha igu tiri "Wiilkii waad isfahanteen, waa la isku kiin guurinaya." Markaasaan ku ayay inanka waan sheekaysanay, haddana waan baxayaa, adiguna adigan ladan broseskiina waa laguu xiray, jaamacadeydii baan tegayaa. Marka inanka waan sheekaysan doonaayo ha dhowto haddii aanu iska sii fahano anuu xaggaa joogaan isguursanayna. Waata tiri maya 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 maya, saad u tagtaa ayeeyo, xaggaad iiga tegaysaa ayeeyo, miyaadan duca doonayn? Iminkaan isku kiin guurinaynaa hadeero meher ku dhacaya. Waxaan rabaa adigoo gabadhaydiyo marwa ahan kugu wiil qabowsanayo inaad iga tagto.
Mhm.
Waayahay baan ku idhi.
Waan gartay.
Ninkii waa laysku kaaya meheriyey. Qolkii ayeeyday ku xigay ayaan wada degnay.
Maasha Allah.
Qolkii ayeeyday ku xigay markaan wada degnay ayaa waxaa dhacday oon markiiba horta nafteeda waxay igu tiri qofkan intaad isbaranaysaan ha u dhalin awlaad.
Mhm.
Siniin baan qaatay. Inan baa markaa noo timi aanu qaraabanaha guriga timi. Inantii baan ku idhi haddaad noo timi ayay la sii joog hanimoon meelahan aan u aadno. Waayahay. Tansaaniya iyo dhulkan u dhow Kenya u dhow baan Afrikadan u dhow jaarka la'a baan u tagnay honeymoon 3 wiig. Saddexdii wiig baan soo qaadanay xoogaa nolol yaro qurux badan. Waxba markaa ma haysto uu hooyaday baa lacagtay waxaba soo diraysa.
Mhm.
Deetana waxa iyagiiba halkaasaa aan saddexdii wiig ku soo qaadanay waan soo noqonay gurigii baan nimi kiniinkayga waan cunayaa. Gurigii markaanu nimi oo soo raraya reerkayagii soo raraya oo jooga Africa oo halkaa jooga oo ku dayacanoo aan guri haysanoo waxba haysanoo ayaan keenaya.
Waan gartay. Mhm.
Dee keen haddaad keenaysid reerkiina waa caadiye. Waxaan rabaa inaan guri weyn soo kiraysano oo aan gurigaa weyn dee wada degno.
Mhm.
Maya, guri weyn soo wada kiraysan mayne. Anagu inagu gurigan aan degnaanayna anigu ayeeday baan u imi, ayeedayna weli waan hayaa. Waxaa halkan i keenayna waxay ahayd waxbarashadayda adduunkayga aan uga imi waxay ahayd ayeeday inaan duca ka shaqaysto. Waana la jooga gurina hadda waan deganahay. Haddii aad reerkiina keenaysid guri u soo kire, u soo gogol, u soo hagaajiso, keenso. Haddii halkaa kuu joogeen ha kuu jooga, haddaad keenaysidna ha keen. Reerkiina iyo idinku idinkaa iswata.
Waan gartay.
Waa ka xanaaqay. Maalintii dambe habeenkiisaan u murmaynay murankayga ayay way maqlaysaa, labada qol waa la iska maqlaa. Maalintii dambe waa ka yidhi waxaan ku weydiiyey horta hadda saddex bilood haddii ilaahay ku
Kaale.
Haa.
siinay. Umu Maxamed soo dhawow, subscribe-kana cusboonaysiiso insha Allah. Waay waxaa dhacday wuxuu yidhi maxaad u dhali weyday? 3 bilood baynu isqabnaa. Markaasaan ku uri dhasha ilaahay baa keena, ilaahay xilliguu keeno ayay imanaysaa.
Mhm. Saddexduu aaminsan yahaba in lagu dhalo. Faadimo.
Maxaad uur u qaadi weyday? Dambe uurba ma soo socdee. Waxaan ku uri ilaahay baa keena, ilaahay xilliguu keena imanaya.
Mhm.
Waay. Murankayga markaa way maqashaa ayay habeenkaasna way maqlaysay, habeenkii ka horreeyna way maqlaysay. Guri buu soo kireeyey. Gurigii markuu soo kireeyey reerkoodii buu keenay. Reerkoodii markuu keenay ayuu wuxuu igu yidhi reerkayga way yimaadeen, waxaan doonayaa inaad i raacdid oo aad xaafadda ila degtid.
Mhm.
Anna waxaan leeyahay kuma raacayo soonigan ayeeyahaya. Markaas dee adiga iyo ayeeyaba gurigan aanu iska fasaxayna kaasaynu wada degaynaa.
War ayadee ku raaci mayso oo reerkiina dulsaar ku noqon mayso, gurigaasi degan tahay, inaguna guri waan degannahay, reerkiinana u tegi maayo, halkanaan degnaanayn. Aroortii mar habeenkaasna ayay way maqlaysay. Aroortii ayay ii yeedha, waxay ku tiri: "Ayeeyo, waa ninkaagii hadduu ku leeyahay ee raac, iska raac ayeeyo, u tag, anigu hadda waan ladanahay." May, ayay u tegi maayo baan u tegi maayo, anigu adigaan kuu imi, guurkana adigaa igu khasbay, ninkana maan rabin, adigana duca kaa shaqaystaan guurkan u galay, iminkana adigaan kula joogay, gurina waanu deganahay reerkooda.
Waan gartay.
Ayay waxaa tiri: "Anigu waan ladanahay, waan caafimaad qabaa, boroseeska intaan sug."
Waan gartay.
Waan kaxeeyey, waan kaxeeyey, wadankii baan geeyey.
Waan gartay.
Markaa wadankii abtiyaasha iyo habaryaraha iyo baa joogo, aniga iima baahna awal bayna dhakhtarkan iyo boroseeskan. Markaan geeyey waxaan soo noqday reerkiiyo labadii qolen aniga ayay deganeen, qolkii ayay deganeed soo degay. Markaa islaanta laba gabdhood ay dhashay baa la socda, reerku waa islaanta iyo laba gabdhoodoo walaaladiisa.
Waan gartay.
Waxaan imi albaabkuun baan ka soo galay, mise gabadh walaashiisa diracaygii dharkaygii bayba xidhanta, diracaygii iyo shalmadaydii iyo dharkaygii.
Mhm.
Adakaa dharkaaga maxaa u geeyey? Lamaan hadlay markaa. Markaasaan dee isku dad isku cusubo markaa uun is arkayo baan nahay. Iska soo galo, habeenkii iska seexdayo, aroortii baan islaantii u tego: "Salaamu calaykum hooyo, iska waran, fiicanta?" "Alxamdulilah hooyo, waan wanaagsannahay, maasha Allah, ilaahay xamdigiisaa tahay, adigu?" "Waan iska fiicanay." "Ayeeyo wadankii baad geysay?" "Haa ayeeyo, wadankii baan geeyo, way caafimaad qabtaa, inta barsees kuu soo baxayo wadankiiba iska joogaysa." Waxaa ku tiri: "War meesha waxba kuma yaalaan, naagtaad waxay rabtaa inay tagtabe, ayeedeedna kaxaysa, iyaduna waxay rabtaa inay tagto, adigana meesha lagaaga tegaya, maxaad la joogtaa?"
Jaamacad. Waan gartay.
Waa xilligii qadadiyo, waan iska seexday. Casarkii mar ay ahayd baan soo kacay, qada yaroo meel laigu daboolay baan soo qaatay. Qadadii anigoo cunaya
Mhm.
ayuu ii yimi. Waas iska waran, fiican tahay? "Maasha Allah, alxamdulilah, waan wanaagsanay." "Ayeeyo waad geysay?" "Haa ayeeyo, waan geeyey." "Haa, halkaas iska joogaysa, halkaas iska joogaysa ayeeyo." "Haa, okay. Waxaan ku weydiiyey, adiga markaa maxaa kugu qorshaysan?" Markaa Suusaan shaashada la garaaca, waad mahadsantahay Suusaane. Jiro dee maya, waad ku jirtaa qorshahayga, waad ku jirtaa oo qofkaygii baa tahay, xaajigaygii baa tahay, laakiin hadda waxaa qorshahayga inaan noqdo jaamacaddii bilaabo, ardayad baan ahaa, inaan horta waxbarashadeydii dhammeeyo.
Waan gartay.
Oo qorshaha kuuguma jirto inaad aniga i kaxayso, aniga meel i geyso, aniga maxay samayso? May, hadda iguma jirto, maxaan kuu kaxaynaya, meel kuu keenaya?
Mhm.
Adiga nin aniga i guursaday oo mas'uul iga ahaayo, mas'uuliyadda iyo aniga qorshahayga mas'uuliyaddeeda xitaa aday ku saaran tahay, maxaa aniga iga galay kaxayntaada iyo guurkaaga?
Mhm.
Sidaa aan idhi
Baasaboor ku xisaabtamayay. Ku soco.
haa, uu dhaqaaqay xagga markaa qolka iridkiisan horaan fadhiyon cuntada ku.
Yaa.
Baasaboorkii ayuu jarjaray.
Waan gartay.
Jaldigii xaashiyihii markuu jarjaray fiisaha lagu dhufanayay, jaldigii ayuu maqas ku jarjaray, jaldigii cuslaa xitaa maqas buu saa ugu jarjaray.
Fogaatay oo cuslaatay. Haye.
Een, Markaasuu markaa waxay ahayd goor galaba casardhiiqa.
Hadday fogaatay.
Markaasuu intuu soo qaaday oo fiinuuskiina soo qaaday oo hortayda saa u soo dhigay ayuu gaas ku bilbilay. War markaa waxaa ii yaalla laftii intan baasaboorka ku qoran tahay, lafteeda ay ku qoran tahay iyo liisankii gaadhiga ayaa iyaguna meesha ku jira.
Mhm.
Markaa waxaan is iri bal kuwaasi ha kuu badbaadaane istaad raaci. Iminka haddaad tiraahdo makanaa jarjartay, aniguba waan helayaa, waxbaan haystaa, way sii adkaanaysaa. Istaad raaci baan markaasaan ku idhi "Baasaboorkaygii baa jarjartay, maxaan ku dhoofayaa?
Aad iyo aad. Haye. Mhm.
War maxaad isbaalkeysay?" Markaasaan kacay, halkan u wareegaya. Markaa daaradda u baxay, labadii lafoodba markaa soo qaaday, laftii liisanka iyo laftii kaarka baasaboorka la socotay, jeebadaha dumarku leeyihiin khaaska ah, jeeb ka mid ah geli. Jeebadahaasi waa kuwe? Ma naqaano. Halkan aan markaa
Reer baadiyaad guntiga u gashay. Haye Faadimo.
halkan aan markaa aan qaylinayaa oon istaad raacinayaa baasaboorkaygii. Markaasu wuxuu leeyahay: "Haa, halkaasaad fadhiyaysaa, walaa waanad dhoofayn, waana tegayn reerkayaga, weliba cuntada naag la qabaa tahay oo mas'uul laga yahay, halkaasaad fadhiyaysaa, weliba reerkayga madbakhaad udgelaysaa, cuntadaad karinaysaa saddexda waqti, gabadhii gurigan loo soo guursaday baa tahay."
Dhoof iyo waxaasna niyadaadaba ka saar.
Wala reebaadiyaad gacanta u gashay. Ku soco.
Waay, waan iska aamusay. Aroortii buu igu yidhi, canjeelada soo dub, kac, adaa lagu sugayaa. Canjeeladii baan soo dubay. Canjeeladii markaa dubay, horta markay maqribkii ahayd, fiidadkii ahayd.
Horta liisankii iyo Faaduma iyo laftii xaggeed dhigatay?
Haa.
Laftii iyo liisankii.
Ayaa aan baxay. Markaa bildhanka aan deganahay gabadh Soomaaliyeed oo deganayd oo markii ayeeye aan la joogay noo ii iman jirtay oo ahayd gabadh la qaba ahayd ayaan u tegey.
Mhm.
Waxaan ku uri, walaalay, wax ma kuu sheegan karaa? Markaasay igu tiri haa. Markaasaan ku uri, walaalay, ninkaygii ayaa baasaboorkii iga jarjaray. Markaa waxaad samaysaa, labadaa lafood baan haystaa, labada lafood ma ii hayn karaysaa? Asxaankaa maysan? Haa, inkaar Ilaahay kugu rid, muxuu kuu gumaysanayaa? Waan kuu haynayaa walaalkeen. Laftii liisanka iyo laftii baasaboorka la socotay baan u dhiibtay.
Mhm.
Waan ka soo noqday. Markaan soo galay, maxaa ma soo cadho burburtay? Waa saa soo abadiye ah buu ileeyahay, waa saa soo abadiye ah, gurigaasaad ka shaqaynaysaa, naag la qabaatay, halkaasaad fadhiyaysaa.
Saasuu isagu aaminsan yahay, moogtahay. Ku soco, Faaduma.
Haa. Markaan gabadha la joogay, gabadha line baa ugu jiray oo xaafadeedii hooyaday baan la hadlay.
Waan gartay.
Hooyaday markaan la hadlay, ku uri si warkii baan u sheegay, ku uri hooyo, baasaboorkii buu iga jarjaray, saasuu igu yiri, waxaad samaysaa sidaa ula soco. Hadii meel kasta safaarad baa ku taalo, safaaraddaa tegaysaa, sikin baa baasaboorkaaga lagu siinayaa, laakiin ha dareensiin, ha ogeysiin.
Mhm.
Waay.
Mhm.
Halkii baan aroortii lay kiciyey, canjeelada kac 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 kac, canjeelada dub, maxaa la jiiftaa? Canjeeladii baan aaday subaxii, canjeeladii baan dubay. Diid lahayda haddaan markii odhan lahaa baasaboorkaygii baad ii jarjartay, midhkaas samayn maayo oo boodh isku qaris bay ii noqon lahayd. Canjeeladii baan dubay. Markaasaa qadadiina laygu ku xiji, markaasaan qadadiina kariyay, markaasaa cashada weelka xal, guriga ka shaqee, masax. Labadii gabdhood yaryara lugahaysaa isku dul saartay.
Mhm.
Markaasaa awal wax la cuni jiray hal cuntaa la karin jiray, iyagu markay karinay hal cuntaa la karin jiray. Islaanta waxay tirahdaa, anigu bariiskan iyo baastadooyin waxaan ma jecli, soor baan jeclay, soor. Isagu wuxuu leeyahay bariiskaan cunaa, baastada ma cuno.
Waan gartay.
Naagaa yar waxay leeyihin annagu baastaan rabnaa. Saddex dheri baan karinaya, xaasidnimo. Lacagta lagu karinayo weli yaale yaa lacagta lagu karinayo guriga lagu cunayo, kiradan lagu bixinayo, waa lacagtii hooyada iisoo dirayso, sidii iigu soo dirto.
Ay, waa doorashay. Mhm. Waan gartay.
Dhabarkii baa iga jabay, waan kadeedmay. Waxaan ku uri maalintii oo dhan dherigaasaan ku jiraa, quraacda markaan ka qaaday qadadaasaan karinaya, saddexdaa qaday kala nooca, cashadii baan karinaya, weelkii baan xalaya, guryihii baan dhaqaya, garaaco kaale madaxa ii mari, xanihii iyo ukuntii baan isugu soo garaacaa. Markaasaan madaxa u mariya, madaxa markaan tan yarna u mari, markaasay tii kalena soo fadhiisataa. Gumaysi.
Oo reerka dhan, Faaduma, ismaba dhaamaanba.
Kii
Maana isdhaamin.
Isma dhaama, isma dhaama.
Hal qof oo laga qaato ma leh.
Ma laha. Gumaysi kii u dambeeyey. Maalintii dambaan hooyaday la hadlay, waxaan ku soo dirin biilka.
Mhm. Waan gartay.
Waayahay bay tiri, waayahay bay tiri. Biilkiibay sidii ula hadhay hooyo. Bishii markay dhammaatay ee laba casho ka harsanayd, ee bisha 25-keeda iyo 23-keeda iyo lacagtu noo soo dhici jirtay, bishii laba casho ka harsan tahay ayuu yiri, waxaan ku weydiiyey, bishii laba cashaa ka harsan, kiradii gurigana waa laynaga rabaa, biilkii mamsaan ku uri biilkee?
Mhm.
Dee biilkii la soo diri jiray. Markaasaan ku uri, oo biilkii yaa soo diri jiray? Dee hooyada. Oo hooyada iyay u soo diri jirtay? Dee guriga u soo diri jirto, inaga inoo soo diri jirto, kiradaynu ku bixin jirno, waxaanu masaarifaysan jirno, soo maaha? Markaasaan ku uri, hooyaday wax dambe oo biil ay soo diraysaa ma jirto, adiga ay qaba baasaboorkaygii baad jarjartay.
Waan gartay. Mhm.
Aad baad mahadsan tahay, subscribe-kaaga waad ku mahadsan tahay qaale. Hooyaday ah mas'uulkaygii ah, adigaa lagaa rabaa masruufka.
Mhm.
Halkaa ii fadhiso maad odhan.
Team.
Adigaa mas'uula, halkaasaan anigu kuu fadhiyayaa.
Mhm.
Saamiya soo dhawow qaale, subscribe-kuna uu kaa dhacay, insha Allah inoo saar. Biilkiina waan u karinayaa, laakiin biilka adigaa lagaa rabaa.
Mhm.
Markaasuu yiri, oo hooyadaa ma soo dirayso? Masaan ku uri ma soo dirayo. Adigu maadan lacag horta markaad meesha ka imaanaysay miyaadan wax lacaga iyo wax meel kuu yaalay iyo akoon kuugu jiray maana jirin? War anigu ardayad baan ahaa, lacagna akoon iigumay jirin.
Mhm.
Dee haddaba bax, bax haddaba, adigu inoo baxo, inoo soo shaqe. Bahal dhirbaaxaa Dheg iyo dhaban i fujiyey.
Mhm. Waan gartay.
Dhirbaaxadii markuu dheg iyo dhaban i fujiyey baan anna u daba mariyey. Markaasuu feerhka go, markaasaan ka jaro. Markaasuu waxaan ku uri gidaarka madaxa ula dhacday, anna intii tamartayda ahayd, isna intii awood iyo xoog iyo xiniin ay ku jirtay.
Maasha Allah, dhiig baad yeelatay Faadimo. Fariid soo qora, fariid soo qora. Haye.
Halkay i dhigtay ayaan iska celiyey. Markaasuu hooyadii waxay tidhaahdaa caku naag nin ku afcelisa, necbiyaa naag nin ku afcelisa, nolooma imanayo, cidinama kala qabanayso.
Mhm.
Caku naag nin ku afcelisa bay leedahay hooyadii. Necbiya naag nin ku afcelisa baa u dhimanba.
Waan gartay.
Waxaan ku idhi halkiibaa ay sidii aan isku raacnay, wejigayga nabarada madow ee ku yaalla, gacmahayga, garbahayga, dee ma nin baan iska celin karaya, laakiin tamartaydii anigu halkay i dhigtay iska celiye.
Waan gartay.
Isku barbar dhacnayo. Waxaa dhacday halkii baan cuntadii markaa anoo duhur bay ahayd, markaa casar bay ahayd. Antiyo laf kastay jaban tahay, meel kastay buuran yahay, kood kastay buuran yahay. Ayagoo qoraxda markay sii dhacaysa islaantii ku tidhi, war meeday de ruuxii dumarka ahayd, qoraxdii way sii dhacaysaa, cuntada hanoo karise. Sidii tiyo lay dilay ayaan madbakhana galo cuntadii kari.
Waan gartay. Mhm. Markaasaad sanbacad noqotay. Haye.
Madbakhii galay oo cuntadii kariyey. Sidii baan cuntadii u karinayay, habeenkii baan gabadhii u tegey. Markaasaan ku uri way i dileen, wuu i dilay, waxa nabare igu yaalla soo maarkasa. Gabadhii ii haysay kaadharka, inkaar Ilaahay idinku rid, muxuu kuu gumaysanayaa, muxuu saa kuugu gelayaa? Markaasaan baryaba ma aha taasi.
Waan gartay, ku soco.
Waxaa dhacday maalintii dambe baa islaantii xanuunsatay. Geeyey dhakhtar ah dhakhtar la yiraahdo Nairobi Hospital mise Kenya Hospital bay igu tiri soo qora.
Mhm.
Nairobi Hospital baa mise Kenya Hospital, dhakhtar la yiraahdo aad u dhib badan oo fayl dheer la galo, qofka lagu raago, qofka muddo fadhiyayo, ciyaar ciyaar aan looga soo bixin.
Mhm. Faadumo meena ma raacin ninkii waa lagu qasbay. Ku soco Faadumo.
Haa, Nairobi Hospital wakaa dhakhtar gala. Ballan ma haysataa? Maya, ballan ma haysto. Waa shimaanka wuxuu igu yiri ma soo gelaysid. Halkii baan oohin la fadhiistay, oohin ayaan halkii la fadhiistay.
Waan gartay.
Kenya Hospital, haa, okay, haa, Kenya Hospital, Kenyatta Hospital, haa, kaasaa la geeyey.
Mhm.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Intay isbitaalkaa ku maqnaayeen waan ogaa inaan hore uga soo noqonay baasir ka faa'iideyso.
Mhm.
Halkii baan oohin la fadhiistay. Markaan naqaabkii baan iska qaaday, mise saasaan wejigayga halkanaa go-an, halkan feer buu igaga dhuftay, halkanaa imadow, kanaa isoo kaa taagan, jirkayga nabaraa kudan. Waxaan ku uhi ninkaygiibaa saa ii galay, baasaboorkaygina uu iga jarjaray, kuwana waa kaadharkaygii, waxaan doonaya inaad caawisaan, Amerikaanad baanahay.
Mhm.
Waxay igu yiraahdeen doontay adigu markii hore. Waxaan ku uhi ayeeday baanu imi, ayeedayna process baa u xareysan. Ayeeday way geliyeen magaceedii oo reer uu u xareysan yahayba way soo qabteen. Ayeeday baanu imi, process baa u xareysan, processkii baa nagu raagay. Intii aan processka sugayay baan isguursanay, saasuu ii abuse gareeyay. Okay, waxaa laigu yiri markaa ku noqon maysid caaw, hotel baan ku geynaynaa inta ay wax kuu soo baxay, baasaboorkaaga baan kuu dalbaynaa, waan kuu xareynaynaa, ayadaana fiisihii baan u dalbaynaa, ayadaana waan u dedejinaynaa fiis. Inta markaa ayadana fiisuhu soo baxayo, adigana baasaboorkaan kuu dalbayna, hotel baan ku geynaynaa, hotel baan ku geynaynaa, hoteelkaasaad joogaysaa, annaga nabadgelyadaada ilaalinayna. Markaasaan ku idhi may, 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 wuu isoo raadinayaa, wuu i helayaa, xaaladdu way sii adkaanaysaa, waan ku noqonayaa, waan idinka warsugayaa. Gabadha lambarkeedii baan siiyey, markaa lambarkaa igala soo hadla markaad ii dhamaysaan, annaga ku damaanad qaadna, iska joogmayii dhibaato keenayaa. Wuu ja maskaxiyan buu ii abayusayba. Waxaan aaminsanahayba safaaradda inuu isagu ka xoog weyn yahay. Maskaxiyan buu ii abayusay. Markaas waxaan ku leeyahay may, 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 wuu soo raadinayaa, dhibaatada badanaysa, anigaa ballan qaadaya inaan anigu naftayda aan ilaalinayo intaas.
Caawa dadka uu daadinaya. Shaashada garaaca. Deetana waxa dhacday, hooyaday baan halkii kula hadlay. Waxaan ku uri, hooyo, saasaan safaaraddii baan joogaa. Waxay igu tiri, ha u tegina, safaaradda la joog. May baan ku leeyahay, maya walaahi dhibaatadaa sii badanaysa, waan u tegayaa, intaa waxna ma dareensiinayo. Hadday iyagu intay sharciga ii xareynayaan. Ayayana waxaa layidhi fiisaha loo dedejinayaa, waxaad samaysaa kii markaa waxa jooga, kii waxaa jooga waagii aan diiday foosha xumaa ayaa jooga. Kii baa jooga wadanka.
Waraabihii sheeko.
Haa, kiibaa wadanka jooga. Markaas waxaan ku uri, hebel ayeeyo u diro, ayeeyo magaalada hala keeno, maadaama way rabaan ayeeyo. Markaa waa la rabaa sawiro iyo baa laga rabaa inay safaaradda timaado. Hebel ayeeyo u dir, ayay qaadinayaa walaa hadal, ayeeyo ha doono, ha keeno safaaradda, ha keeno sawiraa looga baahan yahay, meel goonihii ha dejiyo. Intaas ay noosoo waxa noo fudaydinayaan, iyagana yaanay ogaan. Waay habay igu tiri, waxay igu tiri, maad safaaradda raacid? May, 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 waan tegayaa, gurigii baan tegayaa, anaa intaa isdabaalinaya, intaa waan u shaqaynayaa, wayna ogaanayaan. Waxbaa xumaanaya. Aloy, markay kusoo garaacaan safaaraddu ii yeedh, wax kale adigoo marmarsiyo kale raadinaya. Kaadharkiina waa kuwan ii hay, saasay igu dhaheen, saa ula soco. Waaye bay igu tiri. Gurigii baan imi, sidii baan isu dabaalinayaa, sidii baan gurigu uga shaqaynayaa, ilaa gidaaradan dhaqaya, naagihii sidii baan timihii madaxa xinihii ugu marinaya, iyo islaantii cuntadii sidii baan u karinaya. Hadal kuma celin karayo.
Waa fariidnimadaada war.
Hadal kuma celin karayo. Nin buu lacag ka soo amaahday, uu guriga kiradii ku bixiyay bishaa, bishii ku xigtayna nin kaluu lacag ka soo amaahday. Mid walaalkiisaa jiro qurbaha ku maqanoo aan khayr badan lahayn oo waxba soo tarin, oo kii markii horeba wadanka ku hayay Nairobi iyo dhowrkii biloodba hal mar wuxuu soo diraa kaas. Waxaa dhacday maalintii dambe ayaa safaaradii baa soo wacday, gabadhii bay soo wacday, gabadhii baa ii timi. Gabadhii markay ii timi albaabkii soo garaacday, tii yare dumaashiday baa ka furtay. Dee mid yarna maaha, waa naaga aniga ilaala eeg, midna iga weyn tahayba, baa albaabka ka furtay. Markaasay tiri, salaamu calaykum, iska warrama walaalo. Markaas, maasha Allah, gabadha jaarka sooma tihid bay ku tiri. Haa, gabadha jaarkana sooma fiicnidu? Waan fiicannahay, maasha Allah, alxamdulilah. Ee walaalo, waxaan doonayay heblaayo, waxaan rabay kabadh inay ila riixdo, adigu ma i caawin kartaa? Kabadhka ma ila riixi kartaa? Gabdhaha xoogooda waxaad moodaa inuu aboor cunayo. Markaasi, may, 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 naa heblaayo, kaale, gabadhanaa kuu yeedhaysa, kabadh bay rabtaa inaad la riixday, kaale ila riix kabadhka.
Waa saxdii weeyaan, kaartadii aad u dhigtay bay raacday.
Haa, waayahayo, waan baxayo, gabadhii baan baxay, safaaraddii baan la hadlay. 11 bay bishu ahayd. Waxay igu dhaheen 15-ka bisha baasaboorkaagina waa diyaar, iyadaasna fiisaheedii waa diyaar, safaaradda waqtiga noocaasa kaale, safaaraddaa laydinka kaxaynaya, airportka laydinka geynaya. Waaya markaa aroortii baan kacay. Maalintii markay gaadhay, horta dharkaygii ayaan intii muhiimka ahay aan rabay maalinba intaan laba shay hoosta sii geliyo ayaan inantii u geeyaa. Maalinba laba shay baan hoosta sii geliyaa, inantii baan u geeyaa. Maalinba laba shay baan hoosta geliya, inantii baan u geeyaa. Boorso yar bay iigu gurtay intii muhiimka ahayd, ila boorsadaydiiyo ma qaadan karaya naftaydii. Markaa nafsi nafsi bay taagan tahay, nafteydaan la cararaya. Maalintii aroortii baa kacay. Aroortii markaan kacay, canjeeladii baan dubay, quraacdii baan u sameeyey, uu quraacday. Dib habeenkii wuxuu yimaadaa late buu yimaadaa, 1da, 2da, 3da ayuu yimaadaa. Xuseen ma joogo, Xuseen oo soo qabso haddaad joogto. 1da, 2da meelahaasuu yimaadaa, game buu ku soo ciyaaraa, game buu soo ciyaaraa, markaasuu yimaadaa. Aroortii quraacda markaan u kiciyo quraacdo, dib buu u seexdaa. Qadadii baa markaa laga rabaa. Gurigii baan ka shaqeeyey, gurigii baan dhaqay, suuligii, daaradii, madbakhii, wixii baan hagaajiyey. Waa maalinta aan tegayo ee doonaysid adigu ay again and again, laakiin khaatiyaan baa taaganayba, naftaydaan la cararaya. Markaa gabadhii iyo ninkeediiba xaggan igu sugaya guriga agtiisaasoo kale, oo waa waqtigii safaaradda ay geyn lahaayeen. Gabadhii boorsadiiba iisoo qaadaya, kaadharkii, iyo ninkeeduna gaarigu wadaayo, waxay rabaan inay safaaradda i gaarsiiyaan. Lacagtii baan ka qaaday, dirac aan kijada kaga shaqaynayay iyo shalmadii aan kijada kaga shaqaynayay iyo kabiida caskaan. Ayeyda iyo wiilkii oo taagan ayaa safaaraddii la ii geeyey.
Deetana inankii intuu saa ii eegay, inankii foosha xumaayo waagii aan diiday, intuu saa ii eegay ayuu suuqa tegay. Markaasuu wuxuu iisoo iibiyey isku joog dhara iyo kabihii iyo cadar iyo xabad kareema ayuu iisoo iibiyey. Wuxuu igu yidhi "Orod dharka iska soo bedel."
Mhm.
Dharkii baan iska soo bedelay. Dharkii markaan iska soo bedelay, markaa waqtigiina laka rabay xoogaa ka hor baanu nimi oo xoogaa baanu sii joognaa safaaradda. Suuligii safaaraddan galay. Suuligii safaaraddan dharkii uskagaha iskaga bixiyey, dharkii ku xidhay, kareemkii ku marsaday, cadarkiina isku shubay. Gabadha diyaarad raacaysa oo yar eekaada. Ilaa awal gabadh shaaqiyado kijo ka soo baxday safaaraddii timi baan ahaa. Gaariga dhexdiisana gabadhii dharkayga yaraana gaariga dhexdiisa iigu keento, igumay soo dhicinba dharkaagana aad wadato xitaa suuliga ku soo xidho.
Waa gartay.
Inanku isagaa ka yaabay sidaan aan u eekahay.
Mhm.
Dharkii baan xidhay. Dharkii markaan xidhay, cadarkayga isku shubay, safaaraddii baan tagnay. Safaaraddii markaan tagnay aniga ayeeyo waan duulnay. Habeenkii waan seexanay. Habeenkii markaan seexanay, maalintii labaad seexday oon nafisay oon degay oon magaaladeydii tegay oon madaxii ii degay oon gartay inaan abayuuskii ka baxay. Soo hadlayo uu ka soo wici jiray, mararka qaarna hooyo ay iga soo wici jirtay oo markaad wacdo waxaa lagu odhanayaa yaad rabtay hebel ku soo celi saacad kadib hebel ha laguu doone. Markaasaa hebelkii la odhanaya hebel baa taleefonka kaa soo lagu balaminaya, haa.
Waa lagu ballaminayaa. Mhm.
Waxa dhawacay kii markaan ka wacay ayaa waxa dhacday buu ii yimi.
Mhm.
Markuu yimi halow, markaasuu haa, salaamu calaykum. Calaykum assalaam. Weli codkayga markaa ma garanayo. Markaasaan kuuri hebel iska waran, waa heblaaye.
Mhm.
Alla heblaayo, maxaa kugu dhacay? Sultaan adeeg kaa sugeynay, cunto inaad karisaanu kaa sugeynay, cuntadii ku qaadatay kuma dhigto, cunto inaad karisaanu kaa sugeynay, oo maxaa kugu dhacay? Ma odhan sultaan cuntaanu kaa sugeynay, soo ninkii cunto kaa sugeynay maaha, xagaad aaday, maxaa kugu dhacay? Markaasaan ku idhi waxaan joogaa Maraykanka. Yaa Maraykana? Markaasaan ku idhi haa, baasaboorkayga haddaad jarjartay reer miyi baad ahayd, reer baadiye ah baad ahayd, doqon xun baad ahayd, ina gumeed gumaysiga ku caanbaxayna waa tahay.
Mhm. Mhm.
Maraykankaan joogaa anigu. Safaaradaan tegay, baasaboorkaygii baan la soo baxay, airportkaan tegay, waan ka soo duulay. Xabiibti, walaahi waan ka xumahay. Walaahi markaan habeenkii dhibaato kuu geysto, habeenkaasoo dhan maan seexan jirin. Waxaasoo dhan waa islaanta hooyaday ah, iyadaa igu kaadirtay. Anigu maan jeclaan jirin inaan wax kuu geysto ku dhibaateeyo. Doqon baan ahaa la soo diray, waa la igu kaa soo diray. Raalli ahow. Waxaan doonaynaa inaan reer dhaqano, inaan reer ballaadhan noqono, inaan qoys noqono, meel isugu yimi, carruur wada dhala, qoys ballaadhan noqdo. Anigu walaahi hamigaygu saasuu ahaa. Hadda dad soo noqo ii kaale, waan ka hoos baxaynaa hooyaday iyo reerkayga dib hoostooda u joogi mayno. Waay.
Mhm.
Haddaad maqashaan markaa waan soo noqdo, waa ninkaygii igu qaatay yaa.
Mhm.
Waay. Soo noqo, wixii xaaladda waan dejinaynaa, wax kasta sidoodii bay ku noqonayaan.
Sidii hore waan bedelayaa. Mhm.
Haa, waxaas hooyaday. Mida kale waxaan anigu niyadda ku haya mataqaana inaan guri wada degno qurux badan, oon raas ballaadhan noqono, oon carruur yaryar qurux badan wada dhalno, oon aabayo hooyo isku filan noqono, caruurteena korsano. Markaasaan ku idhi carruur ma ogtahay markaa waxaan isqabnaa mataqaana doqonta waa noqon doontaa kulaha.
Ku soco.
Way iska xanaaqsan yihiin. Waxaan ku idhi ma taqaannaa carruur ah doqon baa tahay.
Mhm.
Ruwayda qaali dumar soo dhawo, subscribe-kana cusboonaysiiso lagugu dhufay kheyrka.
Shaashadda tiimadkaa tahay ilaawina mar qurayna daadinaysaa. Hal mar gacanta saara.
Caruur Caruurta baan ku idhi soo ma ogid labadaas sanaad i qabtiba inaan kiniin cunayo caruurtaada iska ilaalinay wax wax loo dhalana. Markii u horreyseen ku guursaday ayay naftaydu ii sheegtay inaanad ahayn nin aabba noqon karo oo wax loo dhali karo oo naftayda aanan ku wada siin.
Mhm.
Waxaan cuni jiray kiniin, waana iska ilaalin jiray inaan awlaad kuu dhalo. Ilaahii aan awlaad iga kaasiina ayaan kun jeer u mahadinaya. Ma kiniin baad caruurteeda dhasheeda masbaaraad u dhiganaysay? Markaasaan ku idhi haa. Markaasuu hadda maxaa hadda wixii hore aan xallino war wax makuu sheegaa, 3 cashaan ku siinayaa, 3 casho kadib baan halkaa kaa wuxuu ku yidhi hooyadii wuxuu ku yidhi Hooyooy, waxaad noo naga kaa kicisay Laylatul Khadrna soo doontay, waxaasoo dhan adigaa ka mas-uulaha, adigay gabdhahaaga reerkii la islaayo.
Mhm.
Islaantii waxay tiri anaa la hadlaya maalintay kusoo wacayse, ii sheeg maalintay kusoo wacdo. Gabadhii ayaan wacay, u dhiiban jiray kaararka, u dhiiban jiraa jaarkaan. Markaas waxay ku tiri, alla walaalo, maalintii matay dhigeen, maalintii dahabbay naga xaday, tuugay ahayd. Haddaana diracayga gogoladaad guriga kaga shaqaynaysa aad gaadhiga la soo geli lahayn ood alaab sidan lahayd ama boorso sidan lahayd, waxaan is odhan lahaa waa runtood, waxbay ka soo xaday. Haddaanan ogaan lahayn gacmahaaga, waxaan is odhan lahaa waxbay ka soo xaday, laakiin gacmahaagaan ogaa. Waxay yidhaahdeen tuugay ahayd, dahab bay naga xaday, xaggay aaday, isagii baa la kiciyay, waryaa kaca, naagtaadii way baxsatay, dahab bay naga xaday, lacag bay naga xaday, dhar bay naga xaday. Qaylada ay dhigeen bay tiri. Anigoo waxaasoo dhan og ayay islaantii meeshii timi. Maalin 3 casho kadib markaan isagii soo garaacay, aan idhi ha laygu yeedho, ee layidhi waaye saacad kadib baa lagugu yeedhaya. Saacaddii ay dhammaatay aan soo garaacay, haa hebel iigu dhiibay, islaantii baaba laygu dhiibay. Halow hooyo, gacaliso hooyo, macaanto hooyo ay i tiraahdo. Waxa iigu horreysay subaxii naayaa heblaayoy baa lay odhan jiray, naayaa heblaayoy.
Laakiin Faaduma, khaladka iyagu ma lahayn, gabdhuhuna ma lahayn, maamaduna ma lahayn, isagaa khaladka lahaa. Ku soco.
Markaasay islaantii ku tiri, hooyo heblaayoy, hooyo khalad baa dhacay, hooyo inantayadii baa tahay, jiirhkaygii baa tahay, gabadhayadii baa tahay, gabadha wiilkayga waxaa tahay, aan hooyadaa baan ahay, khaladku wuu dhacaa, caruurtu way isqabataa. Waxa weeyaan hooyo aan xaajada xalino, gacmo geel jira hoos baa loo maydhaa, aynu sheekada hoos u dhammayno. Adigu inantaydii baa tahay, kuwaan dhalay, wallaahi bilaahi tallaahi hooyo kuwaan dhalay waan kaa jeclahay. Ma gabadhiya baad ahayd, boqorad baad ahayd, ma adigu ma gabadha aad ahayd, ma boqoradda aad ahayd, manaa kaa wanaagsan, manaa kaa wanaagsan baa nolosheeda soo mari doonta.
Maxaad noo simi weyday, maxaad u dhihi weyday Faaduma, adiga iyo aniga iyo gabdhaha dhashay?
Jacaylkan kuu hayay habeen iyo maalinba, wardigaan kuu rogayo, waan kuu ducaynaya. Saa haddaan isku rogaba, hurdada hadday dar ilaahay iiga dhammaateen, saa isku rogaba, hooyo waan kuu ducaynay. Markay dhamaysataan kuri ma dhamaysatay?
Waa gartay.
Markaasay igu tiri haa. Markaasaan kuuri horta aniga hooyada iima tihid, hooyo aniga iima tihid, aniga inaad hooyo ii noqoto iska daayo, qof muslina xitaa hooyadii ma tihid. Hal qodob baan kuu sheegaya. Halka qodobaan kuu sheegaya waxay tahay nacaska xun ee doqonkee aad dhashay ee laxa ah, laxda ah, waxaa samaysaa warqadaydii. Isagana waan u sheegay, adna waan kuu sheegay. 7 casho ayaan idiin qabtay. 7 casho haddaad warqadayda ku soo diri weydaan, maanta toddobaadaan idila soo hadlo, aad warqadaydiyo diyaar aan idila soo hadli waayo, anaa og meeshaan ka qaadanayo.
Waa gartay.
Mar dambe adiguna hay soo garaacay. Cajuusadii ay taleefonkii baan ku dhigay.
Waan gartay.
Toddobadii cashaa dhammaatay. Toddobatii madkaati dad caqli badan weeyaan. Waxay tidhi islaantii, waxay tidhi intay soo garaacday ugu tiri, anigan qofkan wiilkan anigaa dhalay dhan tahay, dalqadaada qofka yeedhinaya waa isaga, qofka se ay ku xidhan tahay ee ay kasoo go'aysaa waa aniga. Haddaad rabto warqadaadii, haddaad rabto oo doonayso warqadaadii, haddaad doonayso warqadaadii, waxaad samaysaa lacag $2,000 ah soo dir gabadhay, warqadaadana waa lagu siinaya. Oo warqadaad iga iibsanaysaan oo waxaan idinku ogaa arxan darro, waxaan idinku ogaa arxan darro iyo naxariis xumo iyo gumaysi iyo gudaafadoo dhan, ma tuuganimaad ku darsateen?
Hadday fogaato adkaa.
Waxay igu tiri gabadhay dhegeyso, diintu way ogoshahay gabadhu hadday warqadeeda rabto inay iibsato, way ogoshahay diintu gabadhu hadday warqadeeda rabto inay iibsato.
Waan gartay.
Haddaad warqadaadi rabto naga iibso, lacag baad rabtaa soo maaha, warqadeeda iga iibsanaysaa, waan idinka iibsanayaa, laakiin culimada horteeda, culimadan lacagta usoo dhiibayaa, lacagta aad ka qaadanaysaan warqadeydana aad iigu dhiibaysaan. Waayahay bay tiri.
Naag nool soo dhawo walaalo, subscribe-kana noo saar uu kaa dhacay. Waayahay bay tiri. Inankii markaa foosha xumaayo waagii ayaan la hadlay, waxaan ku uri reerkii saasay igu yidhaahdeen, lacagtan kuu soo dirayaa, culimo iisoo raadi. Culimadii buu soo raadiyey. Culimadii markuu soo raadiyey uu lacagtii baan u soo diray, lacagtii buu soo qaaday, iyagiina waa la ballamiyey, shiikhii masaajidkaa loo geeyey. Shiikhii masaajidka markii loo geeyey ayaa waxaa dhacday waxaa la yidhi gabadha darqada markay iibsateen? Haa. 2000 ma ka siisateen? Haa. Shiikhu wuxuu ku yidhi haddaad iibsat lacagtaa qaadataan dalqadaasina ay dhacdo, rajactu xitaa ma laha, rajactu xitaa ma laha.
Mhm.
Ritaaj soo dhawow, subscribe-kana cusboonaysiiso qaali.
Waan gartay.
Rajactu xitaa ma laha haddii aad yeedhisaan dalqada aad iibsataan. Waan bixinaynaa bay dhaheen. Waxaan ku yidhi shiikhi iga qaad saddexdayda dalqadoodba. Wuxuu igu yidhi shiikhii haddii xitaa hal dalqad ay ku siiyaan rajactu ma laha. Waayo inankii foosha xumaa ciilka haya cadhada haya inuu la dagaalamo in yarbaa uga siganaysa, in yarbaa uga siganaysa.
Waan gartay.
Lacagtii buu ku wareejiyey, warqadii baa isaga laygu dhiibay. Sidii baan ku kala tagnay. Inankii walaa raalli aho, waxaasoo kalaa ragga ku jira, waxaasoo kalaa ragga ceebeynaya, walaa soori waan ka xumahay oo dhibaatada kuu geystay, waxaasoo dhan waan ka xumahay ayuu inankii leeyahay.
Mhm.
Dhib ma laha baan ku uri walaalo, adiguna waad mahadsan tahay, waana kula soo xidhiiri doonaa. Waayahay. Inankii sidii baan u wada xidhiiri jirnay. Inankii foosha xumaa waan wada xidhiidhnay. Sheekuu iila yimi, sheekadii baan ka aqbalay. Ma adiga baan ku idhi? Haa mooyaane maya inaan ku idhaahdo habe iga suginba. Nafsigiisii baaba igu dhacay.
Aad u weyne. Ku soco.
Inankii waan sheekaysanay. Inankii markaan sheekaysanay waxaan ku idhi waan ogolahay xidhiidhkaaga, guurkaagana waan ogolahay, laakiin shuruud: jaamacaddii baan hadda dhiganayaa, markaan afartaa sano aan dhammaysto ayaan isguursanaynaa. Afarta sano ma isugaysaa? Waan ku sugayaa buu igu yidhi afarta sano. Isaguna markaa baroseys baa u socday oo meesha uu joogay.
Mhm.
Jaamacaddii markaan sanad dhigtay, sanadkii labaad aan dhiganayo ayaa yimi, wadankiibuu iigu yimi. Waanu sheekaysanay. Inanku waa ina wanaagsan, degan, boqora, hadal qabow, miskiina, dhinac kasta u dhammaystiran. Jaamacaddii baan dhameeyey, inankii waan isguursanay. Inanku kii hore edebdarrada iyo gumaysiga iyo afxumada iyo shaqo la'aanta iyo kibirka kii hore wuxuu ku darsaday waa shimaan buu ahaa, ilaa anigu markaa inan yar baan ahaa.
Mhm.
Yaa kuwiin soo dhawow, subscribe-kana cusboonaysiiso inankani, laakiin side qalbiga ka qurux badan, qalbigu ka astaqfirullah.
Haye. Maasha Allah. Mhm.
Laakiin qalbiguu ka qurux badan yahay
Waan gartay.
ayuu ahaa. Markaa waan isguursanay, carruur yaryar oo qurqurux badanna waanu dhalay. Maalin hadal xun ismaan odhan. Mar walbaan ku odhan jiray soo ma ogid waagii in adiga lii kaa rabay oo aan kugu diiday foolxumo? Dee aniguba xaafaddiisaan ku weydiisanay unbaa arkayda gabadh wiilkaas lagu sii shar baan moodayay. Laakiin midhihii markii dambe ayaan ogaaday guurba, guurka nolosha guurkaba isagaa i baray. Guurku wuxuu yahayba agtiisaan ku bartay.